Eegtay indhaha lagu soo eeg, indhaha saa lagu soo eeg. Haa, xaggan soo egtay, xaggadeeda saa indhaha igu soo eeg. Haa, saa indhaha igu soo eeg.
Bal waayahay, waad mahadsan tahay. Barnaamijku waa barnaamijka Kaftan iyo Kadis.
Haa, iwad, iwad, iwad.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, gebi ahaantiinbaa meel kasta oo aad dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo kulan kale iyo barnaamijkeenii Kaftan iyo Kadis. Barnaamijka Kaftan iyo Kadis alaabo waxaa idinla socodsiisa waa anigoo Xamde Kaaba. Halkaad kala socotaana waa CBA TV. Su'aalo ayaan soo weydiin doonaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco, su'aalahaasi oo iskugu jira diini, dhaqan iyo maadiba. Aynu soo wada daawanno. Kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee ka baxa telefishinka CBA. Walaal, marka hore magacaaga?
Waan ku dhowey, magacaygu waa Cabdiqani Jaamac.
Cabdiqani, su'aal baan ku weydiinayaa. Qofkii ugu horeeyey ee duni ee maxaa yeelay wax qof dila ayaan kaa rabaa adduunka.
Qofkii ugu horreeya qof dila?
Anaa ka faa'iidaysanaya.
Habiil baa de, Habiil baa. Dadku waa iska wada garadeen taas. Habiil baa waxbee.
Bal waaye, waxaad iba u leedahay ii sheeg.
Su-aashii?
Waxaad iba u leedahay ii sheeg.
Anuu hibo leey, anuu waxaan hibo leey.
Iskuma noola.
Heesta geela ma dhintay.
Naadiskan hibo leey, inaan yacni ciyaaraha naadiyan hibo leey. Ma muhiimka aflaa joogay ma naadin karee.
Waad mahadsan tahay, walaalo.
Su'aalan ka faa'iidaysan wala jaayisadan.
Naa go go ku
Kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee ka baxa telefishinka CBA. Marka hore magacaaga?
Aniga waxaa Adeeq Cali Jigjigaawe.
Haydeeqo, waan kugu soo dhaweynayaa inaad marti igu noqoto amaad igala qayb qaadato barnaamijka Kaftan iyo Kadis. Su'aal baan ku weydiinayaa. Qofkii ugu horreeyey qof dila dunida ayaan kaa rabaa magaciisa.
Horta kuwaas waxay Haabiil iyo Qaabiil, labada walaal hays dilay bay ahaayeen. Marka doo waa sidaa.
Waad mahadsan tahay. Bal waxaad hibo u leedahay ma jiraan?
Anuu halabuur baan walaalahay.
Abwaan baa tahay?
Halabuur baan, ma abwaan weli ma garan, halabuur baan. Ha, halabuur baan. Marka waxaa jira maansooyin iyo heeso fara badan tiri way jiraan. Laakiin soo anu dadka dee media soo dhigan ma ihi. Oo marka waxaa jira hadda maanso aan gobolkan Togdheer ugu talagalay siyaasiyiinta hadda magaaladeena ka jira iyo baahida iyo waxyaabaha inagu sameeyaan. Marka waxaa odhanaysaa oo reer Burcaan kula hadlaayay.
Bal waayahay, maansadaasood noo soo koobaysid. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Kaftan iyo Kadis, annagoo barnaamijka ka baxaynin. Bal maansadaa noo soo
Waayo, islaantayda maqana hees baan kuu farayaa, aad idiga gaarsiinaysaa hadhow.
Way inaga daatan kaloo gobolka. Islaantaadanu kaa gaarsiinin anagu, mid walbanu kaa gaarsiinin.
Waayahay, hees dardaaranna waan ku dari doonaa insha Allah. Hees dardaaran ka horraysiinaya. Nin aanu saaxiib nahay oo xagga qurbaha qabanayay ayaa kula dardaarmayay. Marka waxaan ku ninkan Cabdi baa loo jira, ninka saaxiib baanu ahay. Marka waxaan ku yidhi, Cabdi ow, dharaarahan adduunyadii dhib mooye waxba dheefi laga waa. Waa cadceed dhacaysoo dhaqashana ma taallee. Dharaarahaad nooshahay haddii aad wax sii dhigan, ku dhegganaan salaadaha, waalidkaana dhowrayn, u dhiibin maskiinkana wixii aad ku dhaanto, dhibanaha daryeelayn, dhaqaalayn islaamko dhegxumada u diidayn, marka iilka lagu dhigo kaa dhaqaaqo ehelkaa, adig iyo dhigaalka malaa'igaan wax dhaafayn, xarafka aad dhahaysaba kuu dhowrayaa jira. Markaa saaxiibkan kula dardaarmaya mansadaas oo xagga qurbaha qabanayay.
Koley inuu saaxiibkaa hadda ku daawanayo uu kaa gaadhayna waanu jecel.
Lamarkiiba iga qaban waayay wax qabtay.
Waxaanu leenahay lambarka ka qabo, waa kaa kuu soo diray welibana.
Marka islaantaydii oo aan iga maqan hees baan ku farayaa. Marka waanaad iga gaadhsiisaa, ma sheegi maayo iminka shaqaynaysa. Qaar badan baa odhanaya laba sheegaa.
Bal wad waa iyadana.
Haddaan wacaanay ku doortay, waxyeelana ka ilaashay, wadeecana ku hor. Markaan waan isku yara cadhoonnay, moogta waa cadhaa jirta, cadhaa jirta moogta. Marka waxaan ku anigoo
Ma ka baaysaa markii aragtida codkaagii bulshada ugu dhexaysa?
Ma markaa gaadhsii adigu warka adigu laakiin waa inaad gaadhsiisaa. Haddaan wacaanay ku doortay, waxyeelana ka ilaashay, wadeecana ku horseedin, adoo wadnahayga jeexa annoo wehelkay ka yeelay, haddaad jacaylkeenni wiiqday, hadduu weydka yahay dhankaaga, anigu kuwa laacin maayo, wanaag baan ku rajeeyey, waxyeellanaa kuma quudho, waxyeellanaa ku deestu way dheer tahay inaan qiirado dhisaan islaanteeda xasuusto yaa akhi.
Tahay, way kaa gaadhay, waanu jecelahay. Kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadisa ka baxa telefishinka CBA. Marka hore magacaaga?
Waan ku dhoway, magacaygu waa Farxaan Xirsi Biladsame.
Haye Farxaanow, su'aal baan ku weydiinaya. Barnaamijkii Kaftan iyo Kadis baad marti igu tahay. Su-aashaan ku weydiinayo, intaad koonka nooleed wixii kugu la yaabka badnaaba barta kaa rabaa.
Wixii igu la yaab badnaa dee maalinta dhiban gaadhay bay ahayd.
Maalinta dhiman gaadhay ayay ahayd maalintaas. Dee waa anigaa nool. Waxayd waqti aanu dabaalanayno, dabeetana badweynta aanu maraynayoo aanu dee in dooro soconnay baddii. Dee maalintaasu baan loogu yaab badnayd oo nasiibkaygu haddana badbaadiyey.
Haye, waxaad hibo u leedahay ma jirtaa?
Haa, halabuurnimada.
Haye.
Dee waan way badan yihiin, dee wax walba la tiriyo. Kolley ma badn, in yaroo kooban baan odhanayaa oo odhanaysaa: Cadceed galab sii dhacdiyo cirkoo sagaldaahayey, caddaankuna midabyo badan cagaar kale leeyahay, caddaan cawliinku galay jeegaan ku cawaysataay, curaddii quruxdaad tahee cimrigay hore kuuma arag. Intaasun baan kusoo gabagabaynaya.
Haye, waad mahadsantahay walaal. Kusoo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadiisa ka baxa telefishinka CBA TV. Marka hore magacaaga?
Magaca Sharmaarka Cabdi Caaqil baa leeyahay.
Sharmaako, barnaamijka Kaftan iyo Kadiis baad marti igu tahay. Su-aashaan ku weydiinayo, koley duni baynu joognaa, bal waxaad ii sheegtaa intaad dunida joogtay, intaad nooleed, intaad intaa leekayd, wixii kugu layaabka badnaa ayaad aragto.
Wixii igu layaabka badnaa waxayd markii abaartu ay Burco ka dhacday ay qorigiina la iibsan waayey. Markii qorigiina la iibsan waayey ayaan ka tahribay Burco, 8 xaba lagu riday. Haa, 8 xaba lagu riday. Afrika basaaraddan taalla xabadoo sijeed kugu dhacaa dhaantaba Afrikaba. Maalintaasay igu yaab badnaa aniga.
Haye, waad mahadsan tahay walaal. Daawadayaal, barnaamijkeena Kaftan iyo Kadis toddobaadkan halkaas ayuu inoogu egyahay. Barnaamijka Alaabo waxaa idila socodsiisa waa anigoo Xamde Kaaba. Barnaamijka Alaabo waxaanu su'aalo kusoo weydiinaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco, su'aalahaasoo iskugu jira su'aalo diiniya iyo maadiba. Barnaamijkan mid la mida intaynu ku kulmi doono, waxaan idigaga tegayaa tan iyo ammaano Allah.